Especially hadduu jirkaagu subaga diido, beerka diido, taasoo kale waa calaamado u baahan inaad dulqaad keentid. Ya dadku way kala duwan yihiin, laakiin dad baa heer gaar jirkooda subag ma qaadan karo, saliid nooc kasta ah, hilib, qaar baa liindhanaanta, khalka tufaaxa, waxaasoo dhan ma qaadan kartid. The more jirkaagu uu dhaawac maro, waa marka daryeel iyo waxbarasho aad xiiseynaysid, aad ku qasbantay xataa inaad xiisaysid. The more jirkaagu dhaawacsan yahay, dulqaad iyo deganaansho badan waa inaad keentid, iyo daryeel jirkaaga u gaara waa inaad siisid. Hebel iyo heblaayaha dhegeysanin, kuma anfacayso, wallahi inaan ku anfacayn, adiga jirkaaga og. So dulqaad badan waa inaad keentid. Ha ka fikira miisaankaaga, maqaarkaaga, hurd, waxaas muhiim maaha. Muhiimku waxa weeyaan xanuunka iyo gubitaanka inuu kaa tago, caabuqu inuu yaraado, waxa kale automatically ayaa iska hagaagaya.